Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa safarro ay ku marayeen gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ahaa safar qaatay muddo 24 maalmooda, waxaana uu ahaa abid safarkii ugu dheeraa amase ugu ballaadhnaa ee musharax jaga madaxweyne uu ku maro dhul intaa leeg oo ka tirsan Somaliland. Safarka murashax Dr Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka soo baxay fariimo waaweyn oo bulsho. Waxa uu bannaanka keenay baahida weyn ee ay bulshada Somaliland u qabto isbeddel dhab ah oo ka dhaca Somaliland. Musharax Dr Ciro waxa uu maray 73 degmo oo hoos taga 11 gobol oo kala ahaa Awdal, Gabiley, Maroodijeex, Hawd, Daadmadheedh, Saaxil, Togdheer, Sool, Sanaag, Saraar iyo sidoo kale Buuhoodle.
Magaaladan aanu joogno ee intaasoo coda leh ma laha xanaano, hatiboos male, xanaano daayo, hetiboos wax la yidhaahdo male. Afar madaxweyne ayaanu halkan uga codayno oo intaa lahayn war ha naloo dhiso xanaano.
Soo dhawow Cabdiraxmaanow, codkuna waa ku diyaar.
Isbeddelka bariya galbeed dadku waa u ooman yahay musharax.
1955kii baa tan la degay, haddana waa aragtana waa taa madow. Waxaa weeye wax ka maqan dee dowlad maamusho oo waxqabadkeeda haru marisa nama ay soo marin. Mudane madaxweyne, waxaan adiga kaa codsanaynaa Cabdiraxmaan inaad nooga hiiliso intaasoo dowlad shan madaxweynaha balaa soo maray dowladda Somaliland. Hagardoonooyinka iyo ilowshiiyaha inagu ilaaween ee maalinta farta codka la doonaya unbaa tan la isugu yimaadaa, cid dambe dib looma ogaato. Inaad noo dhaanto oo wax nooga qabato insha Allah, annana aanu ballan qaadno inaanu midayno haddii Ilaahay nala qabto, inaanu farta adiga kugu hubsanno.
Awal haddaanu Kulmiyaha waanu ka digan, waxaana nala ku ereyayaa waa calanka iyo xisbiga Waddani ayaa nala ku ereyayaa. Ma beentayba? Ma beentayba? Haddaanu nahay degmada Waridaad ilaa tin iyo culib, annagu Waddani baanu.
Waanu idinku jecellay, waa idiin oomanahay.
Deegaanada qaarkood dadka ku nooli iska daa madaxweyne Somaliland ahe, abidkood muusan soo marin musharax iyo guddoomiye xisbi.
Marka aan ka warramo madaxweyne jabeehe ama ha sharaxnaado oo markaa hawlgaha ku jiro ama ha guriyeystee, waa kii koowaad ee halkan aanu ku aragnay.
Wax badan baa dee naloo yimo, xusbiya noo yimaadee, dabeedna marka aanu codayno ee dhiigga isu marino baa nala ilaawaa. Waxaan si waxaasoo dhanoo naloo ilaawaya, madaxweynahana soo mari jirin, waa madaxweyne la'aan bay ahayd.
Safarkan dhacdooyin xiise leh ayaa ka soo baxay. Musharax Dr Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye Xirsi waxay bannaanka soo dhigeen baaxadda awoodda taageere ee xisbiga Waddani uu ku leeyahay gobollada Somaliland iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin doorashada madaxtooyada ee dalka ka dhici doonta. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay socdaalkoodan 24-ka maalmood qaatay ay ku qiimeeyeen islamarkaasina ay ku tilmaameen safarkan in musharax Dr Ciro goor horeba diyaarsaday barnaamij siyaasadeedkiisa, ololaha iyo qorshihiisa uu dalka rabo in uu ku maamulo. Labo, magaalo kasta iyo tuulo kasta waxa ay weydiinayeen Dr Ciro goorta iyo xilliga ay dalka ka qabsoomayso doorashada madaxtooyadu, iyaga oo muujinaya in ay tahay fursad weyn oo uu dalka sugayo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa dhanka kale isna fursad weyn u helay deegaankiisa bariga Burco una muujiyey saaxiibkiisa musharax Ciro. Guddoomiye Xirsi oo ka faa'iidaysanaya dhaawaca adag ee soo gaadhay xisbiga talada haya ee Kulmiye ee aasaasaha uu ka ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isku ballaadhiyey kasbashada xudunta xisbiga Kulmiye laga taageeri jiray. Diiwaangelinta codbixiyayaasha markii ay bilaabmatay waxay bannaanka keentay in Xisaabta siyaasadeed laysku geystay ay meesha ka baxday ururadii la furayey, kuwaasi oo badankood ay ururada banjareen. Xisbiga Waddani waxa uu soo bandhigay in uu yahay xisbi u diyaar ah in talada waddanka uu la wareegi karo. Musharax Dhaktar Ciro oo lagu tilmaamo in uu yahay hogaamiye diblomaasiya ayaa taageerada xilligii diiwaangelinta uu soo bandhigay waxaa lagu tilmaamay in uu kaga awood badan yahay xisbiyada kale deegaanada uu soo maray. Xaaladda magaalada Laascanood, nolosha iyo sixirbararka ka taagan dalku waxay shidaal siyaasadeed ku sii shubeen sida dadka Somaliland ay ugu baahan yihiin isbeddel degdeg ah oo dhinaca hoggaanka ah. Hogaamiye xoogan diblomaasiya, murashax Ciro waxa uu u muuqdaa hogaamiye isku diyaariyey in rajada shacabka Somaliland soo celiyo. Siyaasiyiin badan iyo shacab kale oo ka mid ah deegaanada laga taageeri jiray xisbiga Kulmiye ayaa guddoomiyuhu la bilaabay kulamo iyo shirar hoose oo lagaga tashanayo sidii Somaliland ay ugu baahan tahay ama ay ugu hamuun qabto in dalka ay ka dhacdo doorashada madaxtooyada.
Dagaal Ceerigaabo iyo Sool dacalka Buuhood, darka Caynabiyo reer Togdheer dabasha ood weyn, Dile iyo Hargaysiyo Berbere daaradaha saax, intaasoo isku wada duuban oo uliya diirkeedii Kulmiyihii haruu soo dayacay laga dawaareey.
Safarkani diiwaangelinta ee musharax Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ay ku mareen ee qaatay 24-ka maalmood, islamarkaasina ay ku mareen 73-ka deegaan ee hoos yimaada 11-ka gobol ee Somaliland, waxa uu uga dhigan yahay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo guud ahaan taageerayaashiisa fursad siyaasadeed oo ay dad badan ku dhiirigeliyeen qaadashada kaadhka codbixiyaha.